بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu lxashri, raradii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay kusoo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 24 aayatan, 24 aayadood weeye. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratulxashri ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu nadiirna waa la yidhaahdaa. Tasmiyadaasna wax badan ayaanu soo marnayo, waxay ka mid tahay qaacidadii aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda tan uga warrami doonaa nimankii Yahuudda ahay oo Madiino deganaay, oo markaasi reer Banu Nadiir, waxyaabihii markaasi lagu sameeyey, rariddii laga raray Madiine laga baxshay, sida aanu maaragtay soo qaada doono markay cuhuuddii lala galay ay jebiyeen. Suuraddanse waxa weeye, intaanan markaasi macnaheeda aanan u gelin, horta waa suurad madaniya oo dhammaan sidaas ay maaragtay ay qabaan culummada jamhuurtoodu. Waxaa la weriyey Cabdullaahi ibnu Cabaas waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu dhahay: qofka akhriya suuratulxashri, xagga fadaa-isha ay iska leedahoo gaarkaa, shay baaqi noqda ma jirto oo amba janna amba naara amba carshi amba kursiya amba samaawaadka amba arlada ama hawaamta dhulka ku socota, buku socotada iyo dabaylaha iyo daruuraha iyo shimbiraha iyo dawaabta iyo geedaha iyo buuraha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo malaa'ig, waxaasoo dhan khalqiga Ilaahay oo dhan way ku salinayaan qofkaas, waa u ducaynayaan, dembi dhaafayna Ilaahay weydiinayaan. Maalintaas uu akhriyay haddii uu dhinto ama habeenkaas, shahiidnimo ku dhimanayaa. Imaamu Tarwadi waxaa markaas xadiisoo wariyana asna ahay oo Macqal ibnu Yasaar laga wariyey, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam: qofkii yidhaahda markii uu waabariisa saddex jeer "Acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaydaani rajiimi", ee kabacdi akhriya saddex aayadood oo suuratulxashir ugu dambaysa, huwallaahuyaasha wey aanu ku tegi doonee, 70,000 oo malaga Ilaahay u wakiilanayaa oo u ducaynaya ilaa uu markaasi ka galbaysto. Maalintaas haddou dhintana shahiidnimo ku dhimanayaa. Qofkii akhriya markii uu galabaystana sidaasoo kale weeye. Marka fadaa'il khaasa ayay iska leedahay suuraddaanu. Waa suurad madaniya, tashriicaad ayaa looga warrami doonaa, jihaadka iyo wax ku tacalluqaaya iyo amuuro sidaas ayaa looga hadli doonaa suuraddan, ayadoo suuradihii markaasi tansiiha alla lagu bilaabayo ay ka mid tahayo. Haddana waxaa weeye sabaxa Ilaahay uu leeyahay oo ficil maadi laga cabiraayo, laakiin arrintaas waxaanu ka soo warranay markii tii ugu horeysayoo suuratulxadiid aynu soo maraynay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa waxaa nasahay lilaahi alle maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Wa huwa allow dha Ilaahay alcasiizu, allihi qaaliba weeye, alxakiimu, allihi fal suuban weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabayaa tasbiixuu ku bilaabayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: sabaxa alla waxaa nasahay oo ka nasahay sifaatu alxawaadis maa makhluuqow dhah Ilaahay fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Wax badan sidaanu soo marnay, maadaanu waxay ku dhacaysaa waxaan caqliga lahaynay ku dhacdaa, laakiin waxaa weeye waa taqliiban lil aksar, waxa badan ayaa la qalibayaa. Ee hadda waxaa weeye wixii caqli laya waxaan caqli lahayn oo dhan Ilaahay waa nasahayaan. Horey waataan usoo mari jirnay wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nasahayaa, laakiin tasbiixdooda ma garanaysaan. Waxaan alla nasahaynu ma jiraan.
Laakiin kayfiyada iyo markaasi qaabkay Alle u nasahayaan Ilaahay ayaa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: sabaxa waxaa nasahay lilaahi Alle maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Samaawaadkaiyo arlada waxa loo soo qaaday caqligeenna ayaan gudbi karaynin. Wa huwa Allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcasiisu, allihi qaaliba weeye, allihi aan lala tartami looga hor imaa karin waxuu samaynaayo weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Alxakiimu, allihi falsuuban weeye oo yadacu shay-a fii maxallihi, wax kastaba booskooda dejinaaya. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhahayo tansiihaas Alla uu ka warramay iyo sifada Alla uu iska leeyahay, waxaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala nimankii kufaarta ahay oo ahlu kitaabka ahay, sida markaasi waxa weeye loogaga saaray Madiino, oo Allaha sifadaas iska lahaba inuu yahay midka waxa weeye kufaarta ka bixiyey, ahlu kitaabka daarahooda ka bixiyey oo dadka muuminiinta ku saliday Alla inuu yahay. Huwa Allow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii Allaha weeye akhraja aladiina kuwii bixiyey kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mida, Banu Nadiir ay ahaayeen oo Yahuudda ka mid ah, min diyaarihim daarahoodii ka bixiyey, daarihii markaasi Madiine ay ku lahaayeen, liawali lxashri, raritii ugu horeysay. Suuraddan suuratulxashri waa ti la dhahay, liawalxashridan weeye. Waa markii waxaa weeye Shaam loo raray. Markii ugu dambaysana waxaa weeye Sayidinaa Cumar binulkhadaab ayaa halkaas ka raray, markaasuu ilaa Khaybara ayuu u raray. Markaasuu Ilaahay isagoo muuminiinta la khidaabaya waxau dhahay: maa danantum, ma eydaan malayhayna muuminiinow, an yakhrujuu, nimankaanu inay baxaayaan oy Madiine ka baxaayaan. Wadannuu, waxay maleeyeen ayagu, annahum ayaga maanicatuhum, tii dhowraysa inay tahay, xusuunuhum, dhufaysyaalkoodu, minallaahi, Ilaahay cadaabkiisa ay ka dhowrayso oo gacanta mu'miniinta lagu cadaabayo. Fa ataahumullaahu, Alla ayaa u yimiday, oo waxaa laga wadaa amarki Ilaahay baa u yimiday, cadaabki Alle, min xaysu meel lam yaxtasibuu aysan ka malaysanaynin, meelaan qalbigooda kusoo dhacaynoo jahada muuminiinta. Waqadafa Alla waa tuurow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fii quluubihim laabtooda arrucba, argagaxow ku tuuray. Yukharibuuna, waxay kharaabinayaan ow ilaahay ay baabi'inayaan, buyuutahum, guryahoodow dhah Ilaahay, bieydiihim, gacmahooday ku baabi'inayaan, iyo wa eydilmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodow dhah Ilaahay. Factabiruu, ku cibro qaatow dhah Ilaahay arrintaas, yaa ulil absaari, basiirada amba aragtida kuwa u saaxiibka ahayo. Suuraddan hadda marka intaanan macnaheeda aanan u gelin, sida hadda daahirkeeda aynu ka fahmayno, waxaa loogaga warramayaa nimankii kufaarta ahaay oo Yahuudda ahay oo Madiine laga saaray. Sida mufasiriintu ay isku raacsan yihiin, saxaabada iyo taabiciinta kulli, waxaa weeye waxay kusoo degtay suuradda tanu gaar ahaan awaa'ilkeedaanu nimanka la yidhaahdo Banu Nadiir oo Yahuudda ahay. Arrintaana haddii aanu wax yar ka soo qaadno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu galay bilowgii hijrada ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sulux la galay, heshiis la galay nimanka la yidhaha Banu Nadiir. Wuxuuna kula heshiiyey inaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan waxba dhibaataa u geysanin, wax nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa oo la jirana aysan dhibaato u geysanin. Heshiiskaasaa la galay. Marka dagaalkii Beder markuu dhacay sanadkii labaadoo hijriyada oo mushrikiintii laga adkaaday, ayay waxay yidhaahdeen nimankan Banu Nadiir ah: huwa nabiyu ladii nactuhu fi tawraat laa taruddu lahu raayatun. Waxay yidhaahdeen nabigaana waa nabigii sifadiisu Towreed ay ku tiilay, ee raayo ka hortegi karta ama ciidan xoog laho iska celi kara ma jirto, ayay yidhaahdeen. Bandiirad ina la qaato ka hortegi karta ma jirto, ciidan ka hortegi kara ma jiro. Saa markay yidhaahdeen, waxaa ku xigta ka xigsaday dagaalkii Beder, dagaalkii Uxudaa ku xigsaday. Uxud marka saan soo marnaba waxaa weeye muslimiinta waxbaa ku gaaray, iyagoo sababo arrinta ayaga ka timid ay aheeday, oo mu'miniinta markaasi xoogaa ayaa ku dhacday markaasi inhisaama.
Markaasay shaki qaadeen. Haddana cadaawo ayay nabiga calayhi salaatu salaam u muujiyeenaa layidhi. Maxaa yeele cadowgaagu sidiisaba dhibaatadaada hadduu dhibaato kugu arko, waxa weeye markaasi cadaawow sii badsanayaa. Cadaawo ay rasuulka u qabaan calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Ballankii ay ka baxeen. Marka ballankii hore nabiga calayhi salaatu salaam ula galeen oo nabiga calayhi salaatu salaam inaysan markaasi waxa weeye dhibaato u geysanin, wixii la jirane aysan dhibaato u geysanahay, ay ka baxeen. Meeshaas yar haddii waxaa weeye ay dalooshatay ayay ka faa'iideysanayaan. Arrintaasna waxaa dhaliyay ninkii la dhihi jira Kacab ibnu Ashraf oo markaasi ra'iiskooda ahay ayaa waxa weeye waxau 40 nin oo markaasi rugbaan ah oo gaadiid saaran fardo wata ayaa waxa weeye ayuu la baxayaa layidhi. Markuu la baxay Madiinay ka baxeen, Qurayshay u tageenoo Makay tageen ayagoo si qarsoodiya u baxay. Markaasay isbahaysi ayay la samaysteen Quraysh, ballamay la galeen ayagoo ku ballamaya inay waxa weeye Quraysh ay la jiraayaan oy nabiga dagaalkiisa ay ku garab siinayaan. Yahuudda weligeeday saas eeday dadka kala dili jirtay. Marka Abuu Sufyaan oo markaasi waxa weeye gaal ahay ayaa markaasi 40kii nin ayuu dhexda ka galay. Waxa uu la kulmay ninkii Kacab ibnu Ashraf ahay, Kacbada agteeda ayuu kula kulmay. Markaasay ballanay isku qabteen ayagoo Kacbada markaasi isku dhaarinaya. Kacab ninka la yidhaha iyo asxaabtiisu Madiinay usoo laabteen ayagoo isdhahaya cid war idinka haysa ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa ayuu arrintaas u sheegay. Markii nabigu ogaaday calayhi salaatu salaam, nabigu amar wuxuu ku bixiyey in la dilo ninka la yidhaha Kacab ibnu Ashraf, la dilo jaasuuskaa. Markii nabigu saas uu dilkaas amray, nin la dhihi jiray Moxamed ibnu Maslamata iyo afar nimoo kaleentoodoo reer Owsa ayaa waxa weeye aadeen. Markaasay dhufayskiisii ayay ku dileen, si qarsoodiya ugu dileen. Markii halkaas lagu dilay, argagaxaa Ilaahay wuxuu ku tuuray reer Banu Nadiir quluubtooda, Ilahay argagax ku tuuray. Dilka markaas ninkaas la dilaya bisha Rabiicul Awal oo Soomaalidu mawliidka u yaqaaniin ayay ahaaday, sanadi oo markaasi waxa weeye saddexaaday ahaaday. Banu Nadiirka marka lagu duulaayane Rabiicul Awalay ahayd ayadune sanadkii afaraad weeye. Waxay markaasi ay joogi jireen oy deganaayeen Madiine ka degaanay qaryo la dhihi jiray Zahra la dhihi jiray oo 2 mayl u jirta Madiino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa aaday iyo asxaabtiisa marka nimankaas, maadaama ballanka ay ka baxeen. Markaas wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayagoo u baroor diiqaaya ninkii laga dilay oo Kacab ibnu Ashraf ahay. Markaasay waxay yidhaahdeen nabiga, waxay ku dhaheen: "Maxamedow, naga taga," yidhaahdeen, "waanu ooyeynaahe, baroor diiq ayaanu qabnaahe, annagu markaasi tacsiyaa nugu jirtee ee kabacdi waxa weeye wixi aad u socoto wax naga weydii." Nabigu markaas wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "War baroor diiqdiina wixiina maahane," waxau dhahay, "ka baxa Madiinow," dhahay rasuulku. Markaasay waxay yidhahdeen: "Almowtu aqrabu ilaynaa min daalika, Madiine aanu ka baxna mowdaa nooga sokeeyay," dheheen. Markaasay dagaalay isugu yeereenaa layidhi. Niman munaafiqiin ahayoo asxaabta ku dhex jiray, Cabdullaahi Ubay binu Salool ninkii la dhihi jiray iyo asxaabtiisii ayaa aadeen nimankaanaa si hoos hoosa u aadeen. Munaafiqiintu mar walba waxaa weeye gaaladay la safan yihiinoo wax badan baa yahuuddaas hoosta ugaga jira. Markaasay waxay ku dhaheen nimankii yahuudda ahay: "Dhufaysyadiinna ha ka bixinay," dhaheen. "Hadday Muxamed iyo raggiisu idinla dagaalamaan, annagaa idinla jirna, mana idin hoojinayno, idin khiyaani mayno, waana idin gargaaraynaa. Haddii laydin bixiyane, annagaa idin raacayna." Markaase waxaa weeye waxay ku ijmaaceen dhagar inay nabiga ku sameeyaan calayhi salaatu wasalaam ayay markaasay ku ijmaaceen ama ay maaragtay ku kulmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dad usoo direen yahuudi Banu Nadiir. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Waxaad noo soo baxdaa adoo 30 nin wadato asxaabtaada noo imow, annagana 30 ayaa naga soo baxaysa. Waxaan ku kulmaynaa meel oo waxa weeye annaga yo idinka noo dhexaysa.
Adiga waxay kaa dhegaysanayaan ragga naga soo baxay ayaa wax kaa dhegaysanaya. Hadday kuu rumeeyaan oo ay maaragtay ku rumeeyaan, dhammaantaynaa ku rumayhayna. Nabigu calayhi salaatu salaam waa la waxay 30 asxaabtiisa ka mida, ayagana waxaa ka soo baxay markaasi 30 nin oo xibri ahoo culimmadoodii ayaa ka soo baxay, laakiin culummo shayaadiin ahoo aan diinta ku camal falaynin, ilaa markaasi meel bannaana la isugugu yimaado. Markaa yahuuddi qaar ka mida ayaa qaarka kale waxay ku yidhaahdeen, waxay rabaan nabiga calayhi salaatu salaam si ay ku dilaan, xiiladaasay raadaayaan. Seed u aadaysiinay yidhaahdeen, Muxamedood ugu tegaysiin oo aada ugu dili karaysiinoo suurtagal idinkugu noqonaysaa, ayadoo ay la socdaan 30 nin oo asxaabtiisa oo nin walba mowdka inuu asaga ka hor dhinto uu jecel yahay? Niman loo tegi kara maaha nimankaasuya. Waxaad yeeshiinay yidhaahdeen, saan wax ku soco maayaane, waxaa loo diray yidhaahdeen maaragtay dad intaas ka yar. Maxaa yeele hadda waxaa weeye haddii loogugu tago 30kaas nin iyo annaga 30na, 60 ayaa noqonaynaa, dadka waa fara badanayaan. Marka waxaa weeye ha loo tago, ha la yidhaahdo saddex asxaabtaada soo wado, annagana saddex ayaa naga soo baxaysa culumadaynaa, way kaa dhegaysanayaan waxaad sheegaysid, hadday ku rumeeyaan waanu ku rumayhaynaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam warba ka maha ayaa hadda waxaa weye Ilaaha u sheegi doona, iyaguna khiyaanay wataan. Rasuulku waa baxay calayhi salaatu salaam, saddex asxaabtiisa ahuu la baxaa layidhi. Yahuuddina waxaa ka soo baxay saddex nin. Saddexda nimoo yahuudda ka soo baxaysa marka waxay wataan tooreeyaalay wadaan, khanaajiray wataan tooreeyaal. Waxay rabaa inay nabiga qabtaan calayhi salaatu salaam oo ay khiyaanadaas ay ku dilaan. Arrintaa markay saas tahay, Ilaahay yaa rasuulka u sheegay calayhi salaatu salaam, dee nabiga waa loo waxyoonayaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa laabtayaa layidhi, maba u teginba markii malakul Jibriil oo u sheegay. Biri markii la gaaray ayaa nabigu calayhi salaatu salaam duulaan rasmiya ayuu ku soo qaaday nimankii yahuudda ahay. Meesha la yidhaha markaasi meel la dhaho Kataa'ib waa la hareereeyey yahuuddi, 21 maalmood ayaa la hareereeyey iyo 21 habeen. Ilaahay yaa quluubtooda argagax ku riday. Waxay ka quusteen marka gargaarkii munaafiqiintii oo markaasi ballanka la galana way ka quusteen, oo munaafiqiintu sidoodaba waxa weeye waxay sheegaan kuma run sheegaane. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayay waxay ku dhaheen sulux ayaanu doonaynaa, heshiis. Nabigu calayhi salatu salaam waa ka diidaa layidhi, waa inaad ka baxdaan oo rasuulka calayhi salatu salaam Madiino, weliba waxaad uga baxaysaan amarkii annagu aan idin siino iyo kayfiyadii annagu aanu doonayno. Way aqbaleenaa layidhi. Markaas nabigu calayhi salatu salaam wuxuu heshiis kula galay inay magaalada ka baxaan. Markay ka baxayaanne halki reer inuu gurigiisa ka qaato awr, inti ou qaado, inti awr qaado oo markaasi mataacdooda ay qaataan, laakiin hubkuna uusan ku jirin, hubkana ka tagow dhah. Laa hubku waxaa weeye maaragtay waa lagu dagaalamayaa. Arrintii ay sameeyeen baa layidhi, Madiinay ka baxeen, Shaamay tageen, meesha la Adricaatu Shaamay tageen, Ariixay tageen, ilaa laba reeraa ka hartaa layidhi oo markaasi niman la yidhaahdo Aalul Xaqiiq la dhaho iyo Aalu Xuyay niman la yidhahdo Ibnu Akhdab. Kuwaas waxa weeye Khaybaray iska aadeenaa layidhi, ee nimankaas ma raacin. Daa'ifo kaleentoodna qayb kalena waxaa weeye meel la yidhahdo Xiiro ayay tageen. Wax ka islaamay nimankaas Banu Nadiira ma jirin baa layidhi, ilaa laba nin mooyaane, nin la dhihi jiray Sufyaan ibnu Cumayr iyo nin la dhihi jiray Sacad ibnu Wahab. Labadaasaa ka islaamaa layidhi, maalkoodii iyo naftoodiina waa la nabadgeliyaa layidhi. Arrintan marka waxaa weeye sidaas ayay maaragtay ku dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala tiibuu Ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dhahay Alle: huwa Alle aladii Allaha weeye akhraja bixiyey aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mida min diyaarihim daarahooda ka bixiyey, daarihii ay Madiina ku lahaayeen. Liawalilxashri ow dha Ilaahay raritii ugu horeysay. Rariddan waa midda hadda aanu soo marnayo Shaam loo raray weeye. Rariddii kaleentoodne Sayidinaa Cumar binukhadaaba waqtigii khilaafadiisa ayaa markaasi Khaybara u raray oo halkaas kasii raray. Yahuuddu marka waxa weeye waxay og yihiin taariikhdaas iyo arrimahaasay og yihiin, marka marnaba dhibaato daymaayaano inay aarsadaan bay doonaan markasta. Laakiin raggii waqtigaas saas yeelaya ayaa maanta adduunyada ka tegey. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Maa danantum, ma aydaan malayhayna mu'miniinow, an yakhrujuu, inay baxaayaan nimankaan. Nimankaanaa magaaladan ka baxaaya, niman xoog kule meesha ay ahaayeen oo markaasi meesha dhufayse ku samaysto, dagaal ku tala jira. Wadanuu, waxay maleeyeenow dhahay, annahum ayaga maanicatuhum, tii reebaysa inay tahay. Khabaru an weeye markaasi, xusuunuhum, dhufaysyaalkoodu inay reebayaanoo ay cadowga ka reebaayeenoo difaac ay u naqon karaan ayay u maleeyeen. Min Allaahi, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa ay ka reebaayeen, cadaabkaasoo waxaa weeye mu'miniinta gacantooda uga imaanaya. Mudaafaa lasoo qadaraya markaasi min allaahidan. Allah markaas wuxuu dhahay fa ataahumullaahu, iyadana sidoo kale weeye. Fa ataahum, waxaa u yimiday amrullaahi, ilaahay amarkiisi. Fa ataahumullaahu, Allah u yimiday, amarkiisaa laga wadaa, cadaabkiisaa laga wadaa. Ee ilaahay makaan uu kusoo degaayo ma jirto. Min xaysu, meel, lam yaxtasibuu, aysan ka malaysanayn, meelaysan ka malaysanayn ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu uga yimiday. Macnaha jaa'ahum cadaabullaahi min jihatin laa takhduru bibaalihim, jiha aan qalbigooda kusoo dhacayn, waa mu'miniinta weeye. Maxaa yeele mu'miniintu waktigaas mustadcafiin ayay ahaayeen haddii ayaga loo nisbeeyo, qalbigooda marka kusoo dhici mahaynin in markaasi ay awoodaan inay meesha ka saaraan. Waqadafa, alla waa ridow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, fii quluubihim, laabtooda, alrucba, argagax ayuu ku riday. Argagaxu waxau ku bilowday markii ninkii sayidkooda ahay oo Kacab bnu Ashraf la dilay. Yukharibuuna dha ilaahay, way kharaabinayaan oo way jejebinayaan, buyuutahum, guryahooda. Guryihii bay jejebinayaan. Markii la yidhi intiiba reerkiiba hal owr intou qaada ha ka rarto, wixii markaasi la fiicanay ka qaadanayaan, wax kasta wixii kastana ma qaadan karaan. Markaasay waxay ku kaliftay inay guryihii ay dunsadaan. Yukharibuuna, way kharaabinayaanow dha ilaahay, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahooday ku kharaabayaan. Guryihii ay dhisteen oo weligiinaa ku noolahays isdhehaysa ay dhahayeen ayay markaasay guryahoodii gacmaha ku duminayaan, iyo wa aydil mu'miniina, mu'miniinta gacmahooda, mu'miniintana markaasi waa la duminayaan. Factabiruu, cibro qaatow dha ilaahay, yaa ulil absaari, basiirada quluubta wanaagsan kuwa u saaxiibka ahow. Ictibaar amba cibro qaadasho, wax lagu cibro qaato, ilaahay waxuu ka dalbayaa dadka basiirada iska lehoo qalbiga wanaagsanne. Dadku haddaysan quluubtoodu aysan quluub fiican aysan ahayn, waxay arkaan kuma cibro qaataan. Oo waana qaata ayaa nimankaas xaalkooda, ha ku kedsoomina, hana cuskana ilaahay kayrkiisa ha cuskana. Ictibaarku waxa weeye in la fiiriyo amuurta xaqaa'iqdeeda si loogu daliishado shay kaleentood oo lasoo arki jiray. Waxaa la rabaa waayaha in wax laga qaato, in la cibro qaato, wixii adduunyada soo dhacay in lagu cibro qaato ayaa loo baahan yahay. Wixii lasoo dhaafay wax laga barto ayaa loo baahan yahay. Laakiin taas yaa loogu yeerayaa? Dadka basiirada loo qalbiga wanaagsanna wey. Ee dadka markaasi kaleentood oo aan qalbiga lahaynin waxba ku dheefi maayo wax kasta haddii loo sheego. Ilaahay haddana wuxuu dhahay isagoo ka warramaya: walowlaa an kataballaahu, ilaahay inuu xugmiyo ma ahaateene, calayhim, korkooda, aljalaa'a, rarasho, waddanka inay ka baxaan, lacadabahum, alla waa cadaabi lahay, fi dunyaa, adduunyadau ku cadaabi lahay, oo waa la dili lahay, waa la qafaalo lahay, sidii markaasi waxaa weeye Qurayda lagu sameeyey. Qurayda ayaga waa la laayay kuwaas. Marka hadda waxa weeye ayaga hadda arrintan inay magaalada ka baxaan oy guuraan maslaxay u aheeday. Waxaana haddana markaas ay tahay azali azali amase waqti hore ilaahay xukunkiisa wax ku dhaqay waay. Saabiqadii hore ayaa saas ilaahay u qoray, laakiin haddaan taasu jiri lahayn waa la lay lahayba. Walowlaa an kataballaahu yow ilaahay, alla inuu xugmiya ma ahaateene, caliim, korkooda, aljalaa'a, rarasho ay ka baxaan beledka, lacadabahum, alla waa cadaabi lahay, fi dunyaa, adduunyadau ku cadaabi lahay, oo waa la dili lahay, waa la lay lahay. Laakiin ilaahayaa wuxuu u qadaray inay beledka ka baxaan. Hase yeeshee walahum, waxaa u sugnaadow dha ilaahay, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabu naari, naarta cadaabkeedaa u sugnaaday. Walahum, waxaa u sugnaadow dha ilaahay, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabu naari, naarta cadaabkeeda. Daalika kaas la soo sheegow dha ilaahay, daalika kaas la soo sheegow dha ilaahay, daalika almadkuuru weeye. Waxaa weeye maaragtay labadan cadaab waaye, labadan cadaab oo ilaahay subxaanahu wa tacaala in beledka ay ka baxaan ee waddankii ka baxaan alla uu ku cadaabay, aakhirana ay leeyihiin cadaabu naar. Daalika kaasow dhah ilaahay biannahum, bisababi annahum, sababkeeday ku aata ayagu, shaaqullaha, alla ay khilaafeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa.
Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda khilaafta adduunya aakhire Ilahay waa cadaabayaa. Daalika kaasow dha Ilaahay bisabab biannahum bisababi badan sababiye weeye, annahum sababkeeday ku aata ayagu shaaqullaaha alla ay khilaafeen iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Waman yushaaqillaaha alla ruuxi khilaafa, waman yushaaqillaaha alla ruuxi khilaafa, fa in allaha allow dha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran yaha weeye qofkii Ilaahay khilaafa. Waman yushaaqillaaha alla ruuxi khilaafa, Ilaahay rasuulkiisa waa tii hadda aayadda bilowgeedaba aheedba, waa isla mid weeye. Qofkii Ilaahay khilaafa rasuulkana waa khilaafay, qofkii rasuulka khilaafana allow khilaafay. Fa in allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran yaha weeye oo kaas Ilaahay uu ciqaabo. Qofkii Ilaahay khilaafa oo shareecadiisa ka leexda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab shadiida ayuu ku ridayaa. Marka hadda nimankaas markii ay baxayeen waxyaabihii markaasi ay waxaa weeye ay sameeyeen oo lagu sameeyey ayaa weli markaasi waxaa weeye Ilaahay nooga sii warramayaa. Hase yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa taas casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.